Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin aada u xiisa badan oo wariye Cabdishakuur Shaasha oo ka tirsan howlwadeennada telefishinka caalamiga ee Somali News uu ka diyaariyey tuulooyin dhowaan ku gubtay colaadii dhex martay laba beelood oo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan socdaal ku bixinayay tuulooyin dhowra oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka dhaceen dagaal beeleedyo, waxaana tuulooyinkaasi ku dagaalamay laba beelood oo wada dhashay. Tuuladan aan joogo waa tuuladii ugu darnayd oo ay ku dagaalamaan dadkaasi. Waxaa ku yaalla guryo ka kooban 500 oo guri. Ugumanaan imaanin hal qoys ama hal qof oo ka dhex nuuxsanaya. Iska daa bini aadanka, xataa xooluhu ma socdaan. Kadib dab la qabadsiiyo tuuladan oo ay isaga qaxeen dadkii tuulada. Waxaan ugu imi hanti badan oo burbursan, dukaamo la gubay iyo guryo la gubay. Waxaan fadhiyaa xilligan mid ka mida guryihii la gubay oo qudhayda dhaawac iga soo gaaray, sidaad arkaysaan dhiigga gacantayda ka soconaya. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Shitaawe, ayaa xaaladda guud ee tuuladan iyo sida loo kala qaaday dadkii ku dagaalamay uga warbixiyey warbaahinta.
Maanta waa nabadgelyo. Wax allaala wixii maleeshiyaadkii beelaha isku diriray waan ka qaadnay labada meelba. Dhammaan guud ahaan waddadii aad ujeediinna waa furnay, oo ilaa iyo 6 bilood ay xirreed waddadaana ujeediin oo u xirreed dhibaatooyinka ka dhacay labada beelood. Labada beelood walaalaha ahna waxaan jeclnaa sida u dhaqsiyaa badan inay fadhi isugu yimaadiin, dowladana ay noqoto sidii hore iyo si ka fiican ay kusoo noqoto, dadka deganaa jirna ay kusoo laabtaan iyadoo nabadgelyaa oo wax dhibaataa dhicin, oo walaalaha iyakoo isjecel oo gacmaha is haystaan tuuladan inay sideeda kusoo noqonayso, insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa iska kaashaday dowladda federaalka, ciidamadeeda militariga. Nabadgelyadan hadeertan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhexaysa labadan beelood oo in muddo ah dagaalamayay, waxaana jirta caqabado weli jira. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu raadinayaa in uu gogol nabadeed u fidiyo si laysugu keeno dadkaasi. Cabdishakuur Shaashaa, tuulada Koogaad,